Runtii imaatinkiinna waa lagu diirsaday. Waxaa inka muuqda firfircooni, waxaa inka muuqda tababar fiican, waxaa inka muuqda inaad si fiican shaqada lainkugu diray iyo tababarkii aad u aadeen aa u gudateen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu inkaga fadhiyaa inaad diyaargarowdaan, inaad cadowga ka dhicisaan, inaad dalka xuraysaan. Diyaar ma u tihiin? Soo dhowaadaan in leeyahay mar labaad. Meelo badanaan ku wada hadli doonnaa. Waajibaad gaar ah, siduu tababarkiinna gaar u yahayna waajibaad gaara baa lainsiin doonaa. Waxaana hubaa mar allaale markii la indiyaariyo inaad cadowga darsi fiican u bari doontaan, dalkana xurayn doontaan. Waxaan soo dhowaynayaa wasiirka gaashaandhigga.
Mii maqlaysaan? Mii maqlaysaan? Ilaah baa mahaddu u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fikirkiisa ahaa inaan tababarkan quruxda badan inaad soo qaadataan ee nagu hagay, asiga ayaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow. Waxaa kaloo u mahad celinayaa idinka. Waxaad ka mid tihiin ururkii saddexaad oo aan u dirno dalka walaalahaanu nahay ee Turkiga, iyagoo tababar dheeriya ku soo qaadanaya dalkaas, iyagoo kaamil ah, iyagoo waajibaadkooda aqoonsan dib ugu soo laabta dalka. Tani waxay astaan u tahay qarannimadeenna ummadda Soomaaliyeed. Waxay astaan u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dhismaya. Waxay astaan u tahay inuu dalkaani uu soo kabanayo, uu ka soo kabanayo dagaaladii sokeeye. Waxaa runtii aan rabaa inaan u mahadceliyo dawladda aan walaalahanu nahay ee Turkiga oo runtii wakhti badan idin gelisay, oo juhdi badan idin gelisay, oo dhaqaalo badan idinku bixisay. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in beddelkooda wax khayr qabo uu siiyo. Muuqaalkiina quruxda badan iyo tababarkaa soo qaadateen waxay jab runtii ay ku tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxay runtii aad iyo aadna u farxad gelinaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay kaga nool yihiin ee dunida. Waxayna astaan inaynu tahay qarannimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna inaan soo celinayn. Ilaah baa mahad iska leh. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaya idinkoo diyaar u noqday inaad dhiiggiina, irdigiina, sharafkiina aad u bixisaan dadkiina, diintiina iyo dalkiinnaba. Adduunku waxa ugu qiimo badan ma laha qof naftiisa bixiya. Wax naf loo bixiyana wax dal ka qiimo badan ma jiro. Waayo, meel walba maanta aan aadno waxaan nahay Soomaali. Meesha keliya annaga carruurteenna aan ugu tagi karno waa dalkeenna hooyo ee dalkeenna hooyo ee dalkeenna hooyo ee Soomaaliyeed. Aboowayaasheenna, abtiyaasheenna, adeeradeenna waxayna siiyeen dhul, waxay noogu tageen deegaan, deegaanada dunida ugu qiimaha badan oo istiraatiijig ah. Annagana waxaana looga baahan yahay inaan xakinno, aan gaarsiinno kuwa kala imaan doono. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad cadowgaa ka difaacdaan? Diyaar muu tihiin? Ilaahay dhiiggiina iyo erdigiina iyo sharafkiinaba ha badbaadiyo. Ilaahay ee tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay ha nagu dhigo kuwii gacantooda ee dalkaani nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash ee ku helay Ilaah naga dhigo. Waxaa diyaar laydinla yahay hiili hooba iyo aragti wanaagsan, niyad wanaagsan. Waxaa garabkayga taagan taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah chief of staff oo gadaashiina la magacaabay, oo ah nin dhallinyaro, oo ah nin aqoon u leh Waxaad soo barateen oo karti u leh ayaa ila socda. Waxaad la socotaan oo aan ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Ali Khayre. Waxay fursadda siiyeen dhallinyarada. Maadaama aad dhallinyaro tihiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin dhallinyaro ah, taliya ku-xigeenku waa dhallinyaro, wasiirka gaashaandhigga waa dhallinyaro, wasiir ku-xigeenku waa dhallinyaro, dhammaanteenna waa wada dhallinyaro. Dhallinyaro ayaa dalkan badbaadisay. SYL waa taqaanaan, wakhtigeenna way dalkan aan badbaadin lahayn.